Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Saaka 12-kii iyo barhkii ayaa nin Warsangeli ah oo dabcan ganacsadaha lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Warsangeli dhammaan macaa suldaankoodii macaa dhallinyaradoodii waxa ay ku baaqayaan nabad, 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 nabad. Ceerigaabo nabad uma baahnay, colaad ayay u baahan tahay. Ceerigaabo saaka maxaa ka cusub? Waxaan kula wadaagayaa waxa ka cusub saaka. Ganacsade lagu ba'ay ayaana saaka looga dilay magaalada Ceerigaabo beelweynta Warsangeli. Warsangelina nabad bay ku baaqayaan. Nabad la tuugo nabad ma aha. Assalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Beeshii Warsangeli saaka nin ganacsado oo caan ah ayaa looga dilay magaalada Ceerigaabo. Iyadoo ay saas ay tahay ayay weli waxay leeyihin nabad, nabad, nabad. Nabadan ay Warsangeligu baryayaan horta xaggeeba xaggee ka hirgelaysaa?
Haye, ma kuu sheegaa?
Haa.
War nabad Warsangeli horta ninka suldaanka waxaan ku waagii Laascaanood dhiig baxaysay ee waxa weeye kooxda argagixisada ahi waxa weeye gabdhaha iyo ciyaalka dhagaxa tuuraya ay rashiikaha iyo suuga la dhacayeen ee taartishiraayay. Horta suldaankii uu muxuu ahaa Axmed Foodcadde ka caban jiray, horta magaciisa maxaa la yidhahdaa? La yidhahdaa daanta Isaagu baa joogaa la yidhi.
Suldaan Siciid.
Yaa?
Suldaan Siciid baa la dhahaa.
Horta kaas waaba dilba. Horta waxaan ku uri gabdhaha horta harti, dhalinyarada, jamaahiirta, war maxaa warsan laga warsanaya? Bal waxaa warsan laga warsanayo oo nabad, nabad yaa wey nabadda oo muxuu ahay cidday nabadda u waxaynayaan? Xaggee joogtaa nabaddu? Nabaddu xaggee joogta oo reerka Gaarxaajiisa oo haddii Ilaahay kuu roo yahay waxa weeye, laakiin ceer gaabaan ku dhahay qof habar awala iyo qof habar jecla horta isaaqa kale waaba geergisiyaa lagu arag kow. War waxa Maleysiyada haddii Ilaahay kuu roo yahay maxaa Muyse Juudaan meesha ha laga saaro, taas lagama tashanayo. Maxaa loo tashanaya? War dagaalku ha dhaco, nimanka meesha loogu ha loo galo. Maxaa kugu dhacay warsan? Maxaa laga siisanaya warsan? Warsan war jamaahiirta ka wada buuxaa, ciidanka jamaahiirta warsan baa hogaaminaysa. Waa jamaahiirta maxaa jira hartiyo? Waxa weeye warka kale iska dhaafay. Axmed Garaashow cidna amar ha ka qaadan. Horta bal meesha gal, qoorta u dheeray suldaanka xunka, horta lasoo xiro suldaankan shaydaanka ah ee waxa weeye halkaa fadhiya ee waxa weeye kooxda arwaashaan. Waxaan ku uri calanka xunka oo saddexda nooca iyo calanka baluuga ah baan ku uri Ceergaabo ama haka harte haka uga qaxo ama kooxda tan baan ku uri maalin walba nabad, nabadda xaggee joogta? Xaggee jima mise juudaan baanu meesha ku wada joogaynaa? War waxaas ma jiraan. Waxaan ku uri dhulkii Sool iyo Sanaag bataatan ba waxaan ku uri nimanka kane waxa weye qawle 90-kii bay ku soo duuleen. Markii waxa weeye calanka laay Gaalkacyo kusoo duulay Caydiid iyo Hawiye iyo Irir Samaale wixii lalahaa qolada dhaqan kusoo duuleen. Maalintaasay waxa weeye magaaladiina ka qaxisay soo galeen. Marka 91-dii dhulkii xoogga lagu qabsaday ma warsan ma iyagaa dega?
May.
Ma iyagaa dega? Ceergaab anigu waa ogaaye, anigu waa ogaaye Ceergaab say ahaan jirtay.
Haye.
Alaa iyo xaal wax ma idiin sheegaa? Nooc kastoo ay tahay burburkii wixii ka dambeeya markii ay degeen nimankaas waa in laga qabtaa. War xagga iga gee aniga, xagga iga gee aniga. Waxaan la hadlayaa jamaaca oo ciidamada loo dhiiba. Maxaa ninka li Cabdimadooba loo dhiiba ciidamada bataatama meesha waa ku baadilana dhinac kasta Sool iyo Sanaag bay tahay waa ku baadilanaaye. Ha loo dhiibaa idin leedahay anaga balaaya idin warsanta warsa idin yeeshay nabadna meesha ta balaaya in lagu abuuro oo Puntland looga diro oo Qaatimo loogama diro oo waxgalka lalaayaa rabaa qasqasna la keeno oo argagixisada meesha lagu abuuro la keeno. War hartiyow maanta gees aad baa kuleelka lagu gooyaay meeshaas waa maanta kuleelka lagu gooyaay oo la gala. Maxaa laga waraysanaya midka nabadeena iyo kii u shaqaynaya inta argixisada u shaqaysa ama warsan ha ahaato ama harti kale ha ahaato ama daarood kale wararaala laayaniyo marka xala waxaan jiyargaaso waxaan xala warisanayay muxuu ahaa gari koob baa degay moogta meesha.
Haa, Gari Koombe, beelweynta Mareexaan waa la fara badan yahay.
Alaayo xaal aaroodka meesha degan buu yiri nima horgalayaalaha haysta sidii Laascaana Maal Cambaashe iyo loogu duuyo haddaan looga soo saaro loo gelin, haddaan loo gelin buu yiri laga fiyoobaan. War meesha hala galo, war meesha hala galo. War xaggee dawladdu iyo nabaddu maxay tahay? Dawlad dadkeeda dawlad baa dishay muxuu ahaa ninkii la oran jiray muxuu ahaa wiilkii ugu horreeyay muxuu ahaa ii sheeg.
Yarkii shalay la dilay.
Ugu horreeyey oo jamaahiirta ahaa ee Hartiyo uu yidhi horta kaas horta lacagta soo mariya oo suldaanka xunka oo meesha fadhiya ee waagii Harti shilaya ka haray ee hadda muxuu harti oo hoog hadda Harti gogosha uga dhigan jiro, dhihi jira Hartiyow warkaa suldaanka horgal buu noqda. War horgalaha soo laaya, war horgalaha soo laaya, war hargal ma joogo, war qaatumaan ku uri, war waxaan ku uri 91-dii iyo Harti iyo Daaroodkii meesha iska lahaa iyagoo aan cariish ku lahayn ee hubka dhigis intay ku sameeya cashuur bixiyayaal ahaa ee 34 sano, 34 sano iyagu waa inay cashuur bixiyayaal noqdaan oo meesha maamulka Qaatuma la wareegaa. Warka kale xagga iga dhaafa ane, warka kale xagga hala iga daayo. Halka waxaan u marinaya haddii muxuu ahay Cabdimadoobe. Aawa Cabdimadoobe jamaahiirta kaxaysa laba guuto meesha ku galiniyo laba guuto meesha ku gal. War maanta oo kale waxaa loo baahan yahay oday xura iyo ugaas iyo garaad iyo midna iyagoo aan laga siisan. Sideeda banaanba waxaa loo baahan yahay inaan laba guuto, saddex guuto, afar guuto aan dhisnaa oo haddii Ilaahay kuu roo yahay taasoo kale markay timaado shab tiraada ina wax weydiisan kabacdi ha xiliya. War markii wax dhacaan baa kuur waxaa loo baahan yahay nin haddii ragaho waxaa weeye midi raaciya waxaasoo dhan ba naguma dhacee.
Okay.
La sugtaa amar baa ciidamada jamaahiirta sugayaan, amar bay maxay tahay amarka la sugayaa?
Okay.
Ayaa laga sugaya ma Sultaan Siciid baa laga sugayaayo muxuu ahaa 34-tii sana halkaas maxbuusa ku ah oo isagaaba abiyuusane waaba xishoonaya isagaa meesha ha laga soo bixiyo suldaanka oo quraha la saro, bal sidaa meel Harti jooga ha la keeno. Tan iyo waagaana ogaa ninka meeshaa fadhiyaa.
Okay, laakiin suldaankii guud ee beelaha Warsangeli ayaa isna waxa uu leeyahay nabad nabad Warsangeli maxay jecli.
Waa isaga qofka abiyuusan soo qabta, qofka abiyuusaniyo war soo qabta meesha tan war hala galo maamulka isku sheega shacabka laynaya qabya. Xagee lagu arkay maamulka Madina laynaya qabya dadkiisa u laynaya? Xagee lagu arkay? Xagee lagu arkay? War waxaa maamul maaha meesha argagixisada meesha ku jirta meesha hala laayo, hala tago, ha laga saara meesha oo meesha maamul ha loo sameeyo.
Okay, laakiin okay, waxaa jira dhalinyaro baraha bulshada ku jirto beelweynta Warsangeli kasoo jeeday oo wareeyaal oo marka la
Cabaarinaysid ma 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 maxaa ma calabshil cayaar miyaa ninkii noo sheegaysaa iyo haddii Ilaahay ku yahay muxuu ahaa Cali Samataro ku khafiifay tarihii sida Yaaquub oo kale maadaynaysaa warsan oniyaa warsan meesha ma joogtay. Warsan Hartida wax la qabtaa la degataan ayaa loo gafina argagixisada cid walba waa leedahay halkaa ku jirta Harti madaxa laga soo guro suldaankaasna bal sida meesha laga soo saaro ninkaas.
Waxaa leedahay waa nin abayuusan.
Waa nin abiyuusan baan qabaa anigu meesha balaaya ku abiyuustay. Soo ninkii markii Harti halkaa ku shirayay nabadoon ogaa salaadiin cid walba la shirayay soo ninkii halkaa laga soo dhaqaajin waaya maaha oo dhinacooda fadhiyey.
Haa.
Oo mara bulca laga sheegay soo maahay?
Haa.
Oo suldaanka haray soo maaha? Suldaan loo ayaa suldaan baa loo har noqday soo maaha?
Haa.
Iyuu xukumaa marka iyuu suldaan u yahay marka koofiyaddaa laga qaadaa laga soo wahayo. War hala soo jeebeeye waxaa la soo xiraniyo war waxaa galayaala maca war ma rabe. Alla yaabo raggaasoo aniga waxaa meel baan joogaa khatar ahaan jooga warniyo gaas ii soo dira. War anaa samaysanaya saddex guutee waxaan ka codsanayaa yaaga waagaasoo kale war Kismaayo isaga howlgalayaal runa ugu dhigay waagii Caydiid Caleen iyo mida dhihi jiray in Xaaji Aadan iyo gabdhaha iyaga intaan garaana cadda meel goynay baan kuri dib damba nooguma noqon caadda intaan meel ku xiranay ma fahantay?
Haye.
War ika war waxaaba kaxaysanaya saddex guuto oo jamaahiirabaaban kaxaysanaya aniga oo dhisanaya. Waryaa muse war waxaan ka codsanaya tolka Harti tigid ha iisoo direen, tigid ha iisoo direen.
May, way ku maqlayaan tigir inay kuusoo diraan, taasi waajib weeye, wayna ku maqlayaan, toos bayna ku daawanayaan.
Waa idin waxaan idinka codsanayaa meel khatara oo anag shaka baa ku jiraya, tigid ha la iisoo diro, tigid ha la iisoo diro, tigid ha la iisoo diro.
Okay, waa diyaar Harti oo dhan.
Iisoo diraan torsaal isaag haddaan tagaan kula baryo biyaaba loo kalo balaartay ugu bahdilay maalin walba nin baa la dilay warsa muxuu ah baalkii iyo suldaan abiyuusan iyo horgal xumo ee ay dhalaa walaysan cayargaaba joogeen. War iisoo dira tigid, waa idin baryayaa, tigid iisoo dira.
Waa diyaar, codsigaagana waa gudbinaynaa walaashaye. Soo dhowow baa kuleeyahay, muuqaalka si degan u daawo.
Bal dabcan siina sheergaree, laygaree, fikirkaagana hoos igula wadaag. Beel ka mida beelihii Harti ee gobolka Sanaag degi jiray ayaa rabay inay Hartigii kale dhabarka ka toogtaan. Sidee fikirkaa u aragtahay? Muuqaalka sii sheergaree. Jaw jaw.